Abaarahan ka dhacay dalka Soomaaliya dadka siyaabo kala duwan ayay u saameysay. Qolkan iga dambeeya taalla gabar yar oo jira 10 sano. Gabadhan oo uu la soo darsay xanuunka neerfaha, waxayna la xanuunsanayd muddo 6 sano ah. Qolkan hadda waxaa ku haysa hooyadeed oo ka keentay baadiye, oo xoolihiina ay ka soo dhammaadeen oo arigii ay ka laysay abaartu. Gabadhaas oo aada u xanuunsan oo xanuunka neerfaha la soo darsay ayaan rabnaa inaanu u galno oo aynu bal xogteeda aan idinla wadaago. Marka daawadayaal, waxaan si naxariis ku dhehanta idinka codsanaya hadduu muuqaalka gabadhan yartaa idin soo gaaro inaad sheergaraysaan, asxaabtiina la wadaagtaan, qof walbana lambarka hoos ku qoran ku soo caawiyo, qof walba awoodiis. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, Allah idin sharfo. Waxaan maanta la joognaa oo gurigeeda aanu kusoo booqanay hooyo Xaawo. Waxaa ka xanuunsan, Ilaahay caafimaad sariica ha u siiyo, gabadheeda yartaa oo 10 sano jidha oo la dhaho Faadumo Ayaanle. Xanuunka neerfaha ayaa la soo darsay. Maamadu waxay ii sheegtay gabadhan iyadoo 4 sano jidha in xanuunkan uu aseebay oo galab galbaa ka mida lagu arkay. Marka iyada ayaa noo warami doonta. Marka xanuunkan waa xanuunka neerfaha. Maamadu waxay kasoo jeedaa, waa reer baadiye, waa qoys danyara oo reer baadiye ah. Sanadkan abaaraha dalka dhacay waa ognahay. Marka waxay rabtaa dadka walaalaheeda oo muslimiinta ah oo khayrka jecel inay soo caawiyaan. Maalmahan aan ku guda jirno maalmihii khayrka badnaa loo diyaargaroobayay, ciiddii loo diyaargaroobayay. Marka aan soo caawino, lambarkeedu meeshu ku qoran yahay. Muuqaalkana sii shirgareeyo, lasii wadaaga asxaabtiina kale si ay usoo caawiyaan gabadhan yartaa mustaqbalkii dalka soo koraayay oo Faadimo Yarina. Inaad soo caawisaan baan filaya. Maama, marka hore soo dhawow. Walaalaha waxaan rajeynaya inay kusoo caawin doonaan, waxay awoodaan kuusoo diri doonaan. Bal gabadhaada xanuunka helay si kooban daawadayaasha ugu sharxay.
Waxaan ka codsanaya walaalahayga muslimiinta ah, ilmaha yar baa iga xanuunsan muddo 10 sano bay jirtaa, hadda 6 sano bay iga xanuunsan tahay. Waxaa jira, waxaan nahay reer miyi, reer miyiguna abaaraha wadanka iska dhacay oo ari iska yar baan haysanay, arigu wuuna dhaafay. Wax arigu wuuna dhaafay. Meel gaadiid ma laha lagu qaado, bagcado ma leh, guri ma laha. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa in ii dadaalaaniin, Ilaahiga iyagana ha sharfee. Waxaan u baahanahay inay takhtar baa la rabaa. Waxaa layidhi Turkiga wax lagaga qaban karaa, 45,000 oo lacaga baa ku baxaysa.
Xanuunkan insha Allah bal.
Xanuunka waa neerfe baa layidhi. 4 sano iyadoo jirta wuu qabtay. Afka way ka abuursaa, way dhacdaa, way suuxdaa, sida ay tahay baana ka dhaba. Waa lasoo toosiyaa, cuntada waa lagu qabtaa, laakiin waxba uma raacaanin. Insha Allahu kariim, walaalahay waxaan ka rajeynayaa marka inay ilmaha soo caawiyaan, igu caawiyaaniin.
Qof walbo kuu soo diro, kusoo booqda.
Qof kasta haa.
Ugu ducaynaysaa?
Waan u ducaynayaa duca fara badan, wax khayr qaba, jannadii in Ilaahayga ku bishaaraysto.
Maasha Allah.
Baan ugu ducaynayaa.
Awlaad Ilaahay.
Haa.
Ganacsiga Ilaah u barakeeyo.
Haa, baan ugu ducaynaya wax kasta ay jecel yihiin in Ilaahayga ku caawiyo. Haa, baan ugu ducaynayaa.
Waa idinla hadashay maamo Xaawo. Runtii waa qoys danyara, waa qoys reer baadiye ah. Hadda gabadhan waxaa lagu hayaa meel baadiye ah oo baadiyaha Qardhood ka mid ah. Hadda xanuun la soo darsay ayay magaalada u timi. Kadib miidiyihii la soo xiriirtay, khaasatan anagoo Qardho Miidiya ah. Marka walaalayaal, waa idiin soo gudbina muuqaalkeeda. Hadda hadday kaalmaantiis dawooyin ay siiso, baadiyaheed bay ku noqonaysaa. Marka qofta saantanna baadiye laguma hayn karo, xaaladeedu waa culus tahay. Saas haddii aan soo kaalmeen, xaaladeedu gabadhan yartaa way culus tahay. Marka aynu soo kaalmeen, saa ayse u jiifto baa ka dhaba, say maamadu sheegtay. Waa lasoo jiifiyaa markii ay cunto la siinayo, afkay abuurka keentaa. Marka xaaladeedu gabadhan sidaa markaa u aragtaan waa qof maasha Allah, laakiin xaaladeedu waa culus tahay. Soo caawiya, khayr lansi. Qoo dan yare kasoo jeeda, dan yare yahay oo iska reer baadiye oon xoolo badan ahayn, abaarta sanad kale ay saameyn xoog leh kusii yeelatay. Marka khayr Allah idin siiyo. Fadlan, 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 fadlan daawadeel, soo caawiya. $1, $2, $5, $10, $100, yayna kala baqan. Qof walba awooddaada kusoo caawo. Lambarku meeshu ku qoran yahay, qof walba awoodiis.
Sii share garee, asxaabtan la wadaago. Haddaysan telefonka wax kugu jirin, hal mid baan kaa codsanayna inaad muuqaalka sii share garayso, asxaab fara badan aad la wadaagto. Lambarkaaga haddaa afka uga sheegto aad iyo magaca ku qoran.
Lambarkayga waa 47 81 38 22 baa u dameeya.
Soomaali ugu sheeg, ku celi. 07.
07 81 38 22. Xaawo Qaasin Maxamed Baa ku qoran.
baa ku qoran. Waay, aad baa mahadsantay. Khayr lahayn siyo daawadayaal. Waxaan rajaynayaa oo filayaa maalmahan maalmihii khayrka badnaa dadku iidii u diyaar garoobayeen inay tahay oo dadku ay soo caawin doonaan qof walba iyo awoodiis. Haddana waxaan la fadhidaa Samiiro, waa gabadha habareerteed. Waxay iyaduna rabtaa inay la cayiliso oo ay la hadasho ummadda Soomaaliyeed si ay usoo caawiyaan Faadimo Yari. Samiiro, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaale, gabadhan waa sidaa u aragtaan, way xanuunsan tahay. Iyadoo 4 sano jidhaba waxaa la arkay galab galbaa ka mid ah iyadoo afka ka abuurinaysa, dabeedna siday u taallo bay noqotay. Sidaasay u dhacday, waa lasoo toosiyaa, waa la jiifiyaa. Marka hooyadeed qoys dan yara weeye bay kasoo jeedaa, baadiyay joogeen, xoolihii way ka dhammaadeen, 28 neef baa uga haraya eberkooda. Dee iyagu habeen kasta xerada ku baktiya, ratigii lagu qaadi jirana wuu ka baktiyey. Sidaasaa walaale dhibtaas haysta. Maanta qofkii Faadimiyari 0.1 kusoo caawiyay, iyada waxbay taraysaa, waayo xafaayadda loo xiraayaba waa waxgalna, ma ogtahay? Marka qof wax qabsanaysa maaha, waa qof lasoo toosinayo, waa qof la jiifinayo, waa qof adeela kureeyay dhareerka laga tirayo, waa qof dhibaataysan. $45,000 baa ku baxaysa buu yiri Doctor Gaboose. Turkigana wax lagaga qaban karaa gabadha. Neerfayaal madaxa iyo xididadaas dhabarka maraha baa wax kasii yihiin buu yiri. Marka halkaa waxbaa dhakhtar waxaa lagaga qaban karaa, laakiin maleh wadankan Soomaaliya aynu joogno. Marka walaalahan sharaftale, waxaan u sheegaynaa gabadha yarta inay soo caawiyaan 0.1, 0.2, 0.3, wixii doolarana maasha Allah, wixii wax kusoo darsadana wax bedel khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Faadimo Yare wixii soo caawiya, insha Allah.